Aanu dhaqaajinayna, maasha Allah. Sidoo kale.
Waxaa maanta xarigga laga jaray wadada Sheekh Cali Suufi oo qaybisa wadooyinka Sodonka iyo Wadnaha, sidoo kalena ah marin halbowle ah bulshada ku dhaqan degmada Hodana si aada ay ugu baahi qabeen dhismaha iyo dayactirka wadadani oo bilooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir uu ku howlanaa, balse ugu dambeyntii maanta xarigga laga jaray. Munaasabadda xarig jarka wadadani oo si casri ah loo dhisay ayaa waxaa kasoo qaybgalay shacabka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta gobolka ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo shacabka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bulshada isticmaasha wadadani dib loo furay, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha iyo quruxda iyo bilicda wadadani, sidoo kalena ay sheegeen inay ku ammaanayaan maamulka gobolka iyo kan degmada sida uu garab taagan yahay bulshada degmada.
Waddadan markay burbursaneed, salaada jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goon karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajido kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen. Diinteennana waddada waxay gaarsiisay iimaanka shucabtiisaa lagu daray. Xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi: iimaanku waa dhowr iyo 70 waaxood, waxaa u sarreeya laa ilaaha ila allahu ayaa u sarreeya, waxaana u hooseeya waddada oo wixii dhib yaalla laga leexiyo. Marka haddii iimaanka meesha u hooseysay ay noqotay in waddada wixii dhib yaalla laga leexiyo, in dhibkii waddada lala soo doonto, qashinkii waddada lagu daadiyo oo biyihii wasaqda ahaa, wixii dhiba waddada in la keeno, marka nifaaqii iyo iimaan la-aantii iyo gaalnimadii tilmaamaheeda meeshaas ka bilaabanaya. Fariinta koowaad aan dadweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan siiyey u diraayo inay nicmadan ilaashadaan. Ma aha wax laga sugaayo keliya mas-uuliyiin iyo maamul iyo dowladda keliya laga sugaayo ma aha. Iimaankaagii iyo aakhiradaadii ayay wax u dhimaysaa. Marka inaan qashinka ka dayno, aana ilaalino, aan quruxda aan ku ilaalino, waa fariintan dadweynaha u diraayo. Mas-uuliyiintana waa uga mahad celinaynaa.
Xaragjarka waddadan 26-ka Juun, inkastoo hadda nala dhisay waddada Sheekh Cali Suufi ilaa iyo Albaraka, waxaan rajaynaynaa in nalagu sii daro codsi ahaan hadduu Ilahay raan noqdo oo shir kale ilaa lasii gaarsiiyo. Waxaan kaloo codsanaynaa askari jiifo iyo waxaan codsanaynaa in dadka la ganaaxo, dadka waddada raba inay ku ciyaaraan waddada la dhisay ee biyaha iyo qashinka wax ku shubayo. Waxaan codsanaynaa in taasna tallaabo laga qaado, sharcina laga soo saaro. Mudana guddoomiye, anugu waxay farxaddan waxay iga duwan tahay, wax badan iga duwan tahay. Anugu waxaan ahay dadka ciyaalka xaafaddan ku dhashaan ahay, ku barbaaray waddadan, aqoon fiican u leh, ku soo kifaaxay, ardaynimadeeda halkaan mari jiray. Maanta farxaddeeda iyo shucuurteeda intaa laguma soo koobi karo. Ammaantaas iyo sharaftaas waxaa iskale guddoomiyaha, asigaa iskale, asigaan u mahadnaqaynaa, sababtoo ah nagama shaqaynina, wuu noo shaqeeyey. Taas soo maahan? Nagama shaqaysan Mungaabe, wuu noo shaqeeyey, soo maahan? Asigii guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihii degmada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale, isagoo sheegay in ay ku howlan yihiin ka maamul ahaan dardargelinta dhismooyinka iyo qurxinta bilicda degmada, sidoo kalena ay uga mahadcelinayaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmada sida ay u garab taagan yihiin, sidoo kalena ay ugala shaqeynayaan sidii dadku ay u heli lahaayeen wadooyin casri ah oo la mid ah kuwa caalamka.
Mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa mid ka mid a waddooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaaladan laga hirgeliyo. Mudane guddoomiye, waddadaana waxay ka timaadaa isgoyska Albaraka, waxayna tagtaa jidka Wadnaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waddadan wakhti hore oo 2 sano laga joogo ayaa la dhagax dhigay. Kabacdi way kala go'da markii 300 oo mitir la dhisay. Intaas way kala go'need. Markii aad timid, culummada iyo dadka deegaanka codsigii ay kuu soo jeediyeen iyo garashadaadii ayay saaka ku dhammaystirantay. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii waddo ka mida waddooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha ee magaaladii Muqdisho dhex mara ee suuqii Bakaara, halkan culayskeeda waa garan kartaa, labada laami ay xiriirsana waa garan kartaa. Waa lagaaga mahad celinaya inay saaka ku dhisan tahay garashadaada. Sidaas darteed Masaajidkii weynaayo halkan ku jira runtii duco iyo ammaan ayaa maamulka gobolka Banaadir loogu soo jeedshay. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad waddadan aad ka duudo waddooyinka kale oo meelo badan oo qaababka casriga ah loo dhisay ay uga duwan tahay, si biyomareenadeeda oo warta Sigaal u hoobanaya, midii kalena ay shaqadu ka socoto oo isku xirmi doonaan dhowaan. Mudane guddoomiye, magaca ay soo jeedsheen dadkan xaafadda waa shiiqaas iyo masaajidkan inay ugu magac dareen, adaana lagaa rabaa soo jeedintiisa codsiga ummadda aduu ku ag yaalla. Ma raba inaan kelmaddan dheereeyo. Maalin walba waa noo dhagax dhigtaa, maalin walbana waa noo xarig jartaa. Waa caddayn waxay u tahay inaysan ahayn waxaan ka shaqaynayno wax ummaddu ay markhaati ka tahay. Maamulka gobolka Banaadir canshuurta uu ka qaado ummaddan maxaa lagu soo celiyey? Iskuullaha u dhismay, MCHaa u dhismay, waddooyinaa u dhismay, waraa u dhismay. Sidaa darteed marka guddoomiye, hadda waxay ila tahay doorashana waa geli doontaa caasimaddaani, ummaddan iyo adigu waa isqaateen. Soo dhawow mudana guddoomiye.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado dhismooyinka wado badan oo haatan ay gacanta ku hayaan shirkado kala duwan, sidoo kalena dhowaan xarigga laga jari doono, isagoona gudoomiyuhu kula dardaarmay shacabka degmada Hodan, khaasadan bulshada isticmaasha marinkan muhiimka ah ee maanta dib loo furay, dhisme iyo dayactir wanaagsanna lagu sameeyey, inay ilaashadaan.
Waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha Muqdisho ay ku waabariisato guulaha waaweyn ee laga gaaray dadaalada dib u dhiska iyo bilic soo celinta iyo horumarinta caasimadda. Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kale oo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiyey laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado. Laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqi masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay amba shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kurun yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Markaan waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen sida la sheegay. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaa maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee magaalada ka dhismaayo, ay ugu dambaysay tii 2 maalmood ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda oo xarig jaray waddadii dabka ay ka mid tahay, iyo waddadan iyo waddooyin kale ee ku dhismaya canshuurta dadka shacabka laga qaaday iyo garab istaagooda.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.